Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Dhulka aan ku noolnahay iyo waxa ku qarsoon gudihiisa hoose waa mowduuc ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan uguna qarsoodiga badan ee bani aadamku weligiisa isku dayayeen in ay fahmaan. Waxay dadku qarniyo badan ee ku dadaalayeen in ay ogaadaan waxa ku jira dhulkan weyn hoostiisa. Ma waxaa ku jira siro qarsoon? Ma jiraan lakabyo kale oo nolol leh ama lagu noolaan karo? Mise waa dhagax iyo kulayl aad u daran oo keliya? Balse wax yar haddii aan idinka dhex galo, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Horumarka sayniska iyo tiknoolajiyadda ayaa horseeday in dalalka awoodda leh ay bilaabaan mashruucyo waaweyn oo lagu qodayo dhulka si loo gaaro gunta hoose ee qolofka dhulka. Ujeeddadu waxay ahayd in la ogaado xaqiiqooyin cusub oo ku saabsan qaab dhismeedka dhulka iyo waxa uu ka kooban yahay. Balse dadaalladaas badankooda waxay ku dhammaadeen caqabado waaweyn oo ka hor yimid bani'aadamka. Qur'aanka Kariimka ah ayaa horay u sheegay arrin aad u weyn oo ku saabsan abuurka, oo ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray toddoba samo iyo sidoo kale dhulal la mid ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mithlahun. Aayaddan micnaheedu wuxuu tilmaamayaa in dhulku uu leeyahay lakabyo ama qaybo isdul saaran. Culimada qaar ayaa ku fasiray in dhulalku ay noqon karaan lakabyo kala duwan oo dhulka ka mid ah, halka qaar kalena ay u arkaan in ay yihiin adduunyo kale oo ka duwan middaan aynu ku noolnahay. Waxaa la sheegay in dhul kasta uu ka duwan yahay kan kale, isla markaana ay u dhaxayso masaafo aad u weyn. Qaar ka mid ah riwaayadaha Islaamka ayaa tilmaamaya in masaafada u dhaxaysa dhulalku ay la mid tahay masaafada u dhaxaysa samooyinka. Arrintani waxay sii kordhisay xiisaha iyo su'aalaha ku saabsan waxa dhab ahaantii ku jira dhulka gudihiisa. Dhinaca sayniska, mid ka mid ah iskudayadii ugu caansanaa wuxuu ahaa mashruucii Midowgii Sofiyeeti, kaas oo lagu qoday godka ugu dheer ee taariikhda aadanaha. Godkan ayaa gaaraya qiyaastii 15,000 oo mitir oo dhulka gudihiisa ah. Waxay hawshani socotay ku dhowaad 20 sano, iyadoo la isticmaalayay qalab casri ah iyo farsamooyin cusub. Si kastaba ha ahaatee, markii qodista lasii qoto dheereeyey ama lasii fogeeyey, waxaa soo baxay caqabado waaweyn. Heerkulka hoose ee dhulka ayaa noqday mid aad u kulul, si ka baxsan wixii la filayay. Qalabkii wax lagu qodayay ayaa bilaabay in uu burburo ama dhalaalo, waxaana adkaatay in hawsha la sii wado. Ugu dambayntii, mashruucaasi waa uu istaagay, isagoona ka tagay su'aalo badan oo aanan jawaab loo helin. Sheekooyin kale ayaa sheegaya in mar la isku dayay in qalab gaar ah la geliyo godkaas si loo duubo codadka gudaha dhulka. Waxaa la sheegay in codad qoto dheer oo cabsi leh laga maqlay, kuwaas oo aanan si sahlan loo fasiri karin. Qaar ayaa ku tilmaamay in ay u eg tahay ama in ay u eg yihiin gariirka dhulka, halka kuwo kalena ay ku fasireen waxyaabo sayniska ka baxsan, sida in laga yaabo in ay tahay codadka arwaaxda kufaarta oo la cadaabayo iyo fasiraado kale. Dad badan ayaa sheekooyinkan u adeegsaday in ay ku xoojiyaan fikrado sheegaya in gudaha dhulka ay ku jiraan waxyaabo qarsoon oo ka baxsan fahamka aadanaha. Qaar ayaa xitaa sheegay in ay maqleen codad u eg neefsashada ama qaylada, taas oo keentay cabsi iyo mala-awaal badan.
Balse xaqiiqadu waxay tahay in sheekooyinkan aysan lahayn caddayn cilmiyeed oo la isku hallayn karo. Dhanka kale, diinta Islaamka waxay horay u bixisay tilmaamo guud oo ku saabsan dhulka iyo abuurkiisa. Waxaa jira xadiisyo laga wariyey Nebiga calayhi salaatu wassalaam, inkastoo qaarkood ay culimmadu ku tilmaameen in ay yihiin kuwo daciif ah, kuwaas oo ka hadlaya jiritaanka dhulal kala duwan oo kala hooseeya. Qaar ka mid ah aahaarta laga soo wariyey saxaabada sida Ibnu Cabbaas ayaa sidoo kale tilmaamaya in Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray dhulal kale oo la mid ah kan aynu ku noolnahay. Si kastaba ha ahaatee, culimmada Islaamka waxay aad uga taxadaraan arrimaha noocan ah. Waxay caddeeyeen in wax kasta oo aanan si cad uga imaanin Qur'aanka ama axaadiista saxiixa ah aan caqiido lagu dhisi karin. Taasi waxay ka dhigan tahay in sheekooyin badan oo la xiriira sirta dhulka ay yihiin mala awaal ama waxa laga soo minguuriyey ilaha kale ama waxa loo yaqaano Israa'iiliyaadka. Sidoo kale, mid ka mid ah sheekooyinka ugu caansan ama ugu xiisaha badan waa tan ku saabsan buurta la yidhaahdo Qaaf. Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay buur weyn oo ku wareegsan dhulka oo dhan, laguna sheegay in ay ka samaysan tahay dhagaxyo cagaaran oo aad u qurux badan. Sheekadan ayaa ku fiday buugaagta ama kitaabada qaar ee tafsiirka iyo qisooyinka, iyadoo lagu daray faahfaahinno badan oo la yaab leh. Waxaa la sheegay in buurtaasi ay gaarayso meel aad u fog oo ku dhow samooyinka, islamarkaana ay xiriir la leedahay dhismaha samooyinka. Qaar ayaa xitaa sheegay in dhammaan buuraha adduunku ay yihiin xididdo ka soo farcamay buurtaas weyn. Balse marka si qoto dheer loo baaro, waxaa soo baxaya in wararka intooda badan aysan sal adag ku lahayn diinta Islaamka. Culimo badan oo waaweyn ayaa si cad u sheegay in sheekooyinka la xiriira buurta Qaaf aysan ahayn xaqiiqo la hubo, balse ay ka mid tahay sheekooyinka Israa'iiliyaadka. Kuwaani waa sheekooyin laga soo miinguuriyey dadkii hore ee ahlulkitaabka ahaa, kuwaas oo mararka qaar lagu daro tafsiirada iyadoo aanan la hubin saxiixnimadooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay in marka laga sheekaynayo wararka ama sheekooyinka ka imaanaya ahlu kitaabka ama Israa'iiliyaadka si toos ah aanan loo rumaysanin ama aanan si toos ah loo beeninin ilaa ay waafaqaan ama ay ka hor yimaadaan diinteena. Taasi waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in la kala saaro xaqiiqada iyo mala-awaalka. Marka la eego dhammaan arrimahan, waxaa cad in dhulku uu weli yahay meel ay ku qarsoon yihiin waxyaabo badan oo aanan la ogaanin. Saynisku wuxuu marba marka ka dambaysa sii wadaa in uu ogaado xaqiiqooyin cusub, halka diintuna ay bixiso hagid guud oo ku saabsan abuurka iyo awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Sheekooyinka ku saabsan toddobada dhul iyo buurta Qaaf waa mowduucyo u baahan in si taxaddar leh loo fahmo. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin asal diini ah oo u baahan fasiraad sax ah, halka qaar kalena ay yihiin sheekooyin la isku daray oo aanan la hubin. Waxa ugu muhiimsan waa in la fahmo in cilmi kasta, ha ahaado mid diini ah ama mid saynis ah, uu u baahan yahay caddayn iyo hubin qoto dheer. Dhulka aan ku noolnahay waa mucjiso aad u weyn oo muujinaysa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, balse sirtiisa oo dhan weli lama wada ogaanin. Ugu dambayntii, raadinta xaqiiqadu waa safar aanan dhammaad lahayn, wuxuuna bani'aadamku mar walba isku dayayaa in uu fahmo dunida ku hareeraysan. Inta u dhaxaysa xaqiiqada iyo mala-awaalka, waxaa muhiim ah in la doorto waddada cilmiga iyo xaqiiqada si looga fogaado khaladaadka iyo fahan xumida. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.